Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaaad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Media. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saari doono Soomaalidii magaca lahayd ee geeriyootay sanadkii ina dhaafay ee 2021. Haddaba warbixinteenna ayaa daawadayaal idinkugu soo koobi doonaa shakhsiyaadkii muhiimka u ahaa Soomaaliya islamarkaana baxay ama geeriyooday sanadkii dhammaaday ee 2021. Ha yeeshee intaanan gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa warbixinteenna. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa magacyada iyo taariikhda kooban ee dadkii ugu magaca dheeraa bulshada Soomaalida ee geeriyooday sanadkii tegay ee 2021. Waxaa ka mid ah dadkii qiimaha lahaa ee aan weynay Maxamed Daahir Afrax. Wuxuu 9-kii bishii Oktoobar 2021 u geeriyooday xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Wuxuu ahaa qoraaga sheekofaneedka caanka ah ee Maanafay, taas oo ay dad badan ku magacaabaan astaanta sheekofaneedka Soomaalida. Afrax wuxuu buugaagtiisa caanka ah qoray sanadihii toddobaatameedyadii iyo sideetameedyadii, waxaana ka mid ah buugga Guurku Sheeg oo uu qoray 1975-tii, buugga Nidal al Xuriya oo uu qoray 1976-dii, buugga Maanafay oo uu daabacay 1979-kii iyo buugga Galti Macruuf oo isna uu qoray 1980-kii. Sidoo kale waxa uu soo saaray buuggiisa Fan Masraxeedka Soomaalida sanadkii 1987-dii. Qofka labaad ee warbixinteenu taabanayso waxa weeye Cali Mahdi Maxamed. 10-kii bishii Maaj 2021 ayuu xanuunka COVID-19 ugu geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Cali Mahdi wuxuu noqday madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 1991-kii kadib markii ay burburtay dowladii kacaanka. Xilligaasi waxa uu hayay intii u dhexeysay 16-kii bishii Janawari 1991-kii ilaa iyo 3-dii Janawari 1997-dii. Intii ay jirtay dowladii dhexe ee Soomaaliya, Cali Mahdi waxa uu xubin kasoo noqday aqalka baarlamaanka. Qofka saddexaad, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika. 20-kii Nofembar 2021 wuxuu ku geeriyooday weerar qarax loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Cabdicasiis Afrika wuxuu ahaa wariye muddo dheer ka shaqeynaya Soomaaliya, markii dambena madax ka noqday Raadiyo Muqdisho. Wuxuu caan ku ahaa barnaamij la magac baxay Gungaar, kaas oo uu ku wareysan jiray xubnaha kasoo goosta dagaalamayaasha Al-Shabaab ama ciidamadu howlgal kusoo qabtaan, halkaas oo ay ku bixin jireen xogo xasaasi ah. Mas-uuliyadda weerarka lagu dilay, Rabbi ha u naxariiste, wariye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed oo loo yaqaanay Cabdicasiis Afrika ayaa waxaa sheegatay Al-Shabaab. Sida lagu baahiyey warbaahinada ay maamulaan Al-Shabaab, waxay muddo dheer ku raad joogeen wariye Cabdicasiis. Qofka afraad, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. 31-dii Janawari 2021 Al-Shabaab ayaa ku dishay hoteel uu ka deganaa magaalada caasimada ee Muqdisho. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu caansan ee ciidamada Soomaaliya. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii 1977-dii ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Galaal wuxuu ka howlgeli jiray saldhiggii booliiska ee la oran jiray Orientale ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka wada shaqeeyeen Maxamed Siyaad Barre, waxaana lagu qaatay laba alifle. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu muddada dheeraa ee kusoo tababartay Ruushka, isaga oo dalkaasi ku maqnaa muddo 5 sano ah. Qofka shanaad, Jim Sheekh Muumin. 24-kii Nofembar 2021 magaalada Muqdisho ayuu ku geeriyooday. Muxuyadiin Sheekh Muumin waxa uu ahaa mulaxamiiste aad loo qadariyo iyo musiishan. Heestii ugu horeysay ee uu laxameeyo waxay ahayd "Dhalinyaroy u dhiidhiya dhulkiina", sanadkii 1964-tii oo uu socday dagaal u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya.
Jim wuxuu ahaa macalin muusig oo ku wanaagsan tumista kabanka iyo gitaarka. Dadkii uu waxbaray waxaa ka mid ah kabaniistihii Daa'uud Cali Masxaf oo isagana geeriyooday. Qofka lixaad, Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan. 26-kii Mey 2021 magaalada Burco ayuu ugu geeriyooday xanuunka COVID-19. Ibraahim Ismaaciil Sugule wuxuu ahaa mu'alif, abwaan iyo jilaa riwaayadihiisa aad looga jeclaa geyiga Soomaalida. 10kii sane ee lasoo dhaafay waxay ka mid ahaayeen riwaayadihiisu kuwa loogu daawasho badan yahay. Sanadkii 1979-kii ayuu Sooraan ku biiray kooxdii fanka ee Durdur. Bilowgii wuxuu ka ahaa jilaa keliya, balse markii dambe wuxuu noqday mu'alif. Sooraan waxa uu xoogga saari jiray jilidda riwaayadaha taabanaya wacyiga bulshada ee markaasi taagan. Qofka toddobaad, Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe. 20-kii Agosto 2021 magaalada Boorame ayuu xanuun ugu geeriyooday. Waxa uu ahaa fanaan, mulaxan iyo hal-abuur ku luqeeyay heeso badan oo caan ah. Heesaha uu ku luqeeyay kuwooda ugu caansan waxaa ka mid ah Halkan Aynu Joognaa, Majidkii Siraadbaa, Suuldhabaale, Geesiga Barbaarta, Allahayow Dhib Badana, Nin Ka Tegay Dhulkiisii, Hargeysa iyo Ummad Yahay. Cabdiraxmaan Dheere wuxuu ka tirsanaa kooxdii ciidamada militariga dowladii kacaanka ee Horseed faraceedii Jenaraal Daa'uud ee magaalada Hargeysa. Waxaa u dhaxday Aamina Cabdilaahi Xirsi oo ah fanaanada caan ah, waxaana caruurtiisa ugu caansan Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo ah fanaanad daayar ah. Qofka sideedaad, Faaduma Cali Jaamac Nakaruuma. 21-dii Februari 2021 magaalada Muqdisho ayay ugu geeriyootay xanuunka coronavirus. Faaduma Cali Jaamac Nakaruma waxay ka mid ahayd 12 gabdhood oo lagu aasaasay kooxdii Hobolada Waaberi toddobaatameeyadii, iyada oo qaaday heeso badan oo ay keli ku ahayd iyo kuwo talantaali ah labadaba. Nakaruma sidoo kale waxay ahayd jilaa riwaayadaha. Waxaa ka mid ah riwaayadihii ay wax ka dhigtay Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan iyo Qaybo. Markii ay burburtay dowladii Soomaaliya, Nakaruma waxa ay u qaxday dalka dibaddiisa, balse dhowrkii sane ee u dambeysay nolosheeda waxay ku qaadatay magaalada caasimada ee Muqdisho. Qofka sagaalaad, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. 16-kii Februari 2021 magaalada Muqdisho ayuu ugu geeriyooday xanuunka COVID-19. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan wuxuu tafsiirka Qur-aanka iyo barnaamijyo diini ah muddo ka jeedinaya telefishinka qaranka Soomaaliya, halkaas ayayna dad badan kala socon jireen sanadihii ugu dambeeyay ee noloshiisa. Baaruud wuxuu ka tirsanaa daladii culummada Soomaaliyeed oo markii dambe loo rogay Hay-adda Culimada Soomaaliyeed oo uu ku-xigeen iyo afhayeenba ka ahaa. Waxaa la sheegaa in uu indhaha beelay isaga oo dhowr iyo toban jir ah, xilligaasi oo uu baranayay diinta isaga oo ku sugan magaalada caasimada Muqdisho. Qofka tobanaad, Maxamed Aadan Shamuuri. 1-dii Sebtembar 2021 magaalada Muqdisho ayuu ugu geeriyooday xanuun muddo hayay. Maxamed Aadan Shamuuri wuxuu ahaa fanaan la jecel yahay iyo jilaa riwaayadaha. Waxa uu fanka ku biiray toddobaatameedyadii. Sanadkii 1975-tii wuxuu galay kaalinta koowaad ee barnaamijkii heesaha hirgelay, isagoo caan ku noqday heestii Qalbi Nabar Ku Yaalaan Qaboobine. Shamuuri wuxuu isla dabayaaqadii toddobaatameedyadii xubin ka noqday kooxdii Waaberi. Qofka 11aad, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. 27-kii Sebtembar 2021 magaalada Muqdisho ayuu ugu geeriyooday xanuun muddo hayay. Cabdi Muriidi Dheere oo ku magac dheeraa Ajakis waxa uu ahaa majaajiliiste aad loo wada jeclaa iyo daadiyihii barnaamijka Masraxa Furan. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya xilliyadii 90-aadka ayuu magaciisa kasoo dhex baxay majaajiliistayaashii Soomaalida, isagoo xoogga saari jiray codadka lagu turjumo filimada Hindiga ah ee af Soomaaliga loo bedelo, kuwaas oo uu ka sameyn jiray dhinaca shactarada. Xilligaasi laga soo bilaabo, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis wuxuu ahaa majaajiliiste dadka si weyn u jecel yihiin marka uu kasoo muuqdo masraxyada. Qofka 12aad, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, waa qofka ugu dambeeya warbixinteenna. 23-kii Febraayo 2021.
Muqdisho ayuu ugu geeriyooday xanuun. Qoyskiisu wuxuu ka mid ahaa dhaqanka Soomaalida kuwooda ugu caansan. In ka badan 20 jiil ayay awooyadii ahaayeen ugaasyo. Sanadkii 2016-kii ayaa ugaasnimo loogu caano shubay Xasan kadib geerida walaalkiis Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warbixintii aan diiradda ku saareynay Soomaalidii magaca lahayd ee geeriyootay sanadkii dhammaaday ee 2021. Haddii aa warbixintan daawatay, like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid la mid a intaa dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo.